Reer Ballaxagaa maxsuumay ee marti sharaftii halkan isugu timi oo uu hogaaminayo maayirkii degmada Mustafe, isaga ciddii la socotaba, hadday tahay xildhibaanadiisa, guddoomiye ku-xigeenka, wixii kale la socda, odayaala, aqoon-yahanka, dhallinyarada, xogayaha dowladda hoose, dhammaantood halkaa nin waliba taytalku leeyahay, kii aan dhaafiyo, kii aan magacaababa, isuduwayaasha dhammaantood waxaan ku soo wada dhammaynayaa oo aan ku salaamayaa salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maayarka degmada, maayir horta soo dhowow, si caqiibo leh, cajiib leh oo kalgacayl ku jiro oo sharafe ku jirto waanu ku barbar taagannahay ayaanu kugu soo dhowaynaynaa oo niyad samiya, adiga iyo xogayaha iyo xildhibaanadaada golaha deegaankee kula socdaba. Aad iyo aad baan u salaamayna, u soo dhoweyna. Taa markay tahay, waxaa mahadnaq leh oo maanta koowa waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey horta waddada waqooyi xaggaa ka soo baxa, waaba caanaba.
Sugay ee inagu alhaamiyey salaadii subax saacaddanayna soo gaadhsiiyey baynu mahadnaqaynaa ee nolol inagu soo gaadhsiiyey. Mar labaadka haddii aad muraad wacdo oo aad niyada uurka gashato, muxuu ahatay, war qofkaa maamuusoo martiqaad oo Alla ku aqbalo, waa laga mahad celiyaa. Aad iyo aad iyo aad aan maayaradii hore lahayn, maamul kaloo gobolka soo maray lahayn, ayaannu kaaga mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye anigu waxa weeye odayaashiibaa horta hadalkii dhameeyey oo iga horreeyey. Anigu markaa waan soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa hadalkaba haray u yidhaaheen, laakiin iskuulka wuxuu u baahan yahay harumarin, in hare loo mariyo, boodha la gaadhsiiyo oo aan boodhan ka dhigno oo haddii baxugmaayo waa warbixin aanu de farayno mas-uuliyiinta ay yacniga ku shaqada leh. Wasaaradda waxbarashadii way ka shaqaynaysaa, meel wacanna way noo maraysaa, laakiin waxay doonaysaa isugu tag si uu magaranaysaa tayaduusa ay u korodho. Marka in haddii baxugmaayo laga warqabo oo iskuulkaasi yacniga uu shaqo badan u baahan yahay ayaanu halkaa dareensiinaynaa. Waayahay, talabaad waxa weeye, waxaa sheegaysna guddoomiyihii deegaanka, waxa weeye xanaanada, yacniga xanaanadaasoo la dhagax dhigo, umuusooyinkana naloo sii tababaro inta uu dhiskeedu yacniga uu hirgelayo. Halkan waxaan farriin uga farayaa ganacsatada iyo qurbajoogta ka soo jeeda ee ku abtirsata deegaanka ku abtirsata. Waxaan leeyahay waan yaanaan idin tebin ee waxa weeye xanaanada la dhagax dhigayo iyo iskuulka boardingka ee aanu yacniga amanka yacniga dhaqaajinaynaba, waxaan idinka rajaynayaa inaad ka soo qayb qaadataan. Waxaan idin leenahay ka soo qayb qaata. Intaa ka bacdi, waayahay, biyaha waa la sheegay, laba mashruuc baa halkan ka qabiyoobay. Mid riig buu ahaa, midna wuxuu ahaa waa balli, labadiiba waa qabiyo. Isuduwihii baa jooga ku shaqada lahaa. Dowladda hoosena waa asaaska dowladda, kolleyba wax kasta oo dowladi tahay iyaduna waxay qayb bay ku leedahay. Waayahay, taasna waa sii adkaynaya, waa sii taakiidayaa. Waayahay, waxaa jira oo yacniga aan u baahannahay, deegaanku ay doonayaan waddo xagaafa oo cagaf salfeey ah oo toosan la mariyo oo nagala caawiyo oo Burco iyo isku xidha tuulada. Taana iyadana waa yacniga idin ogeysiinaynaa, waayo waxa weeye meeshan waxa weeye beeraa ku yaalla, waa beereley, waa deegaan. Waddadu markay xun tahay waxa weeyaan waxyaabo badan bay dhaqaala iyo waxaasay keenaysaa, dhaqaale xumo iyo waxbay keentaa. Deegaankan 300 oo milyan daraasaad baan ku samaynay markaan isku celcelinay, sanadkii 300 oo milyan lacag ka badan ayaa dowladda hoose cashuur uga qaadaa. Marka waxa weeye 10 gaadho caanaa ka baxa, 10 gaari oo qudradabaa ka baxa marka aanay yacniga abaar jirin. Marka waxa weeye si ay meesha magaranaysaa magaaladana ay ula shaqayso, dhaqaalaheeduna usii kobco, in waddadan wax laga qabto. Waxa weeye iyadana deegaanku waxa weeye wuu doonayaa.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay goobtan barakaysan. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan deegaankan run ahaantii sida wanaagsan u casuumay Maayirka degmada Burco, Maayir Mustafa Calas, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinaynaa maayirka oo ka ajiibay waxa weeye casuumaddii loo fidiyey, oo ah maayirkii koowaad ee yimaada. Runtii waa wax taariikhda u gelaysa, adduunkuna taariikhunbaa ka hadha. Kelmadda taariikhda waa mid kuu duugan baan leeyahay Mustafe. Maayir, way kuu duugan tahay, waana lagu ogyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa marka laga yimaado, waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo maayarka muxuu ahaa gobolka Togdheer ama degmada, golaha xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, laamaha ama isuduwayaasha gobolada ee ugu horeeyo isuduwaha biyaha Mustafe iyo isuduwa Muxiidiin Cabdi Yuusuf oo isuduwaha beerahaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee ugu horeeya suldaanku iyo dhammaan bahda saxaafadda oo runtii kaalin weyn xafladdan ku leh, haweenweynaha, dhallinyarada iyo aqoonyahanka kale. Intaa marka laga yimaado soo dhoweynta, waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay deegaankan Balixaga dhallinyartiisii iyo aqoonyahankiisii maayarka cusub oo runtii aniga saaxiibkaya, Maayar Mustafe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma wafiqnaa lima tuxiduuna watarda. Hortay waxaynu u mahadnaqaynaa lambarka koobaad Ilaaha inagu kulmiyey halkan ee ay in loo mahadnaqo ay xaq ku tahay waajiba ayaynu u mahadnaqaynaa marka hore weeyaane. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa wafdidan na soo qaabishay ee aannu marti qaadnay ee na yeeshay ee maayirku hoggaaminaya, heer gobol iyo heer degmaba u dhammaystiran, iminka magacyadooda wada sheegi kari maaya, ayaannu u mahadnaqaynaa. Iyagana qaabilaadina isugu qaabileen ayaannu uga mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa, anoo ku salaamay salaamta islaamka, maayarka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse, Mustafe Calas, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha, xogayaha dowladda hoose, maareeyayaasha, agaasimaha, suldaamada, cuqaasha, haweenka iyo dhammaanba bulshaweynta Balli Xagaa, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa aniga maanta farxadii ah in maayarkii golaha deegaanka Mustafe Maxamed Muuse, Mustafe Calas, maanta aan wada joogno tuulada Balli Xagaa oo ka mid ah degmooyinkii aniga oo aan ka soo baxay laga soo doorto. Mudane maayar, ku soo dhowow degmada tuulada Balli Xagaa. Runtii waxaa xaqiiqa inaad tahay kuna suntan tahay maayarkii ugu horreeyey golahan deegaanka iminka jooga ee waddadaa waqooyiga uga soo baxa Burco, uga soo baxa waqooyiga Burco, waddadaa soo mara.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad aad baan ugu mahad celinaynaa maanta inaannu joogno tuuladii Belexaga oo weliba ay noqotay casuumaddii ugu horreysay ee loogu wanqalo maayarka degmada Burco. Meel ka horreeya loogu wanqalay may jirin.
Qof walba waxaa ku salaamayaa masabkiisa. Guddoomiyaha degmada ee halkan lagu casuumayna aad baan u salaamayaa. Beesha Cabdulle Cabdulle iyo tuulada Balli Xagaa ee casuumadda fadhiisayna aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Annagu waxaanu nahay tiinlayaal baanu nahay, annaga iyo qoladan Ciise Muuse tiinlaana la yidhaahdaa. Dadku waa tiinle iyo haanle. Annagu tiinlayaal baanu nahoo aad baan ugu farxayaa wixii aad samaysaana wanaagsan, aad baan ugu farxayaa. Intaasi waxa weeye qoladan casuumadda fadhisaan leeyahay oo idinka intaa idiin dhaafi maayo. Waxaan la hadlayaa golaha degaanka ee Burco. Horta ninkii inankii ugu wanaagsanaa ee ugu daada yaraa ayaa maanta guddoomiye laga dhiga. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan leeyahay oo isaga ducadiisa waa laga aqbalaya oo Ilahay xilka uu ku asturaya. Waana nin wanaagsanoo Inuu wax qabto aan aad u rajaynayo.
Magaaladan shalayba maxsuumadeeda la sheegado, Axmed Ducaale Shiraa ii sheegado, halkan fadhiyo saaxiibkaada oo waxaan ku yidhi ilowba ilow magaalada waa istaagaya, adoo macsuumadeeda waa ka qaybgelaya. Maayarkana waa soo raacnay, maasha Allah. Laakiin laba arrin baan iyo sukay qaban waayey oo aan doonayaa, suldaan baa inaad ii yara sharaxdo. Waxaad tidhaahdeen magaaladan laamigaa wixii xaggan ka soo xiga maanta ka horow maayar kama soo degin. Waxaa kaloo la yaabay sida quruxda iyo sharafta lehee qiimaha leh aad xafladda la soo qabaqaabiseen. Labadaas way isu kay qaban waayeenoo waxaan sii markii aan soo socday waxaan islahaa waniyo talo nimankan mamaayaradii iyo barsaabadii kuwan ka horreeyay bay xafladaha noocan oo kale ka dhigteen, laakiin waxaan garan waayay imika xafladdan malaa ka soo dhigateen ka keenteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaasha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmaba, cuqaasha iyo salaadiinta, haweenka magaaladan ama tuuladan Balixaga iyo odayaasheeda, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bahda saxaafadda, qof kastaba magaciisa iyo maskabkiisaan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa annaga oo la soconnay maayarka magaalada Burco, maayarka oo ah halkan martiqaad ugu samayseen iyo madaxda gobolkaba ama degmadaba oo idinka ajiibay. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Mahad Ilaahay kadib, mahad baanu idiin naqaynaa dhammaantiin.
Waxaan ku salaaminaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waan idinka mahadnaqaynaa reer Bellixagaa sida sharafta leh ee dumarkiinnii, dhallinyaradiinnii, cuqaashiinnii, salaadiintiinnii aad noo soo dhoweyseen iyo casuumadda aa u fuduseen maayarka cusub ee aa ugu wanqasheen inaad noqoteen ciddii horreysay ee casuuntay sanadkaa cusubna safarkii horreeyey u soo baxay gobolkuba uu idinka noqday.
Rabbilcaalamiin, ugu horreyn Ilah baa mahad iskale subxana watacaala. Waxa weye innagoo caafimaad qabna maanta waxa weye halkan isugu keenay. Waxaan soo dhaweynaya u mahad celinaya waxa weeyaan maayarka cusub, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada la socda, mas-uuliyiinta kale, cuqaasha, sulaadiinta, dhalinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Runtii wasaada caaqilbidda sheego kole anigu dee deegaankan ahaaye. Runtii dee cabasho badan baa halkan laga tiriyey, cabashada ma dhammaato, waa saa hore loo sheegay. Suldaanka runtii dee si fiican fiican u hadlayoo dee maanta waxa weeyaan waa maalinta soo dhaweynta iyo farxadda iyo waxa weeyaan kusoo dhaweyna waxa weeyaan maayarka cusub. Waxa weeyaan duca, runtii ducuu inooga baahan yahay xilka ku asturo. Waa nin dhalinyarada runtii waxa weeyaan wax badan waxaan rajeynay dee dhalinyaro badan oo soo socotay baan hayno, kule waddada waan soo haynay. Dee hadday wax ka xumaadaan dee runtii annaga dhalinyaradan dee wax badan baa ka xumaanaya. Markaa insha Allah u duceey in Ilaahay xilka ku asturo.
Runtii ninkii Suldaantima Caddaa yidhi lama helo wadaada waxaan cidi ku hawshoon, haweeniyo ragba waa loo guntaday hawshii berigii. Marka koowaad waxaan idinkula talinayaa inaad ku dadaashaan inaad iskiin wax u qabsataan, waana idinka muuqataa. Waxaana kaloo aan idinku hambalyeynayaa baahidii koowaadaas soo bandhigtaan inay ahayd boardingka. Taasi waxay tilmaamaysaa garaadkiinna iyo aqoontiinna iyo maskaxdiinna iyo kartidiinnu inay shaqaynayso oo ay fiican tahay. Waayo wixii koobaadaa priority ka saarteen waxaa waxbarashada. Waayo haddii aydan jiilkiina iyo dhalinyartaa maanta aydan waxbarin, wax kastoo dhistaan iyagunbaa baabiinaya. Maanta waxa xoogga saarteen waa aqoontii. Halkan waxaa jooga dee baahiyo badan baa leediin. Waxaan rajaynayaa baahiyahiina inaad waraaq kusoo qortaan iyagoo qodobaysan, haddii aan la yidhaahdo aad noo soo gudbisaan.
Waan runtii ku faraxsanahay inaan joogo Balixaga maanta annagoo caafimaad qabna, iyadoo sanad cusub ay tahay, iyadoo ictiraafkii cusub yahay, iyada oo wujuuh fara badan oon isnaqaanay iyo bar badan oo cusub aan bartan ku baranayaaba, iyo bar badan oo meelo kale igu jiray oo tiro kale igu jirayba ay halkan maaragtay aan maanta dee ay igu biirayaan cusaybkeeda aawadeed. Ugu horreyn, Ilaahay wax kastoo aynu hayno iyo mas-uuliyad kastoo aynu hayno oo mas-uuliyadda ay saaxiibaday igu wareejiyeen ay u horeyso, horta aynu isugu ducayno. Marka intaa laga yimaado, dee waa Waa ilbaxnimo dheer tani in laysu yeedho oo laysu duceeyo oo laysu wanqalo oo la yidhahdo baahiyaha noocaasa baanu sidoo kale qabnaa, annagoon jirba joogin oon soconaynin, annagoo aan siigeydu kusii dhaafayn oo meel kale u soconin, inay dee noocaa loo nashqadeeyo baahiyaha aad bay u sheegaysaa dee dad faham sare leh inaad runtii tihiin. Kow, suldaan, waxaan doonayaa inaad mid qaadato anna aan mid qaato. Qorshe degmeed baa lagu shaqeeyaa, wuu ansaxay, golaha deegaankaa ansixiyey, anna qorshihii inaan ku shaqeeya waan ku khasbanahay. Marka hore qorshaha degmada inaan ku shaqeeyo ee 2026-ka waan ku khasbanahay. Baahidan aynu isugu niminaa waa baahi qorshaha ka soo dib dhacday. Horta baahida way fara badnaydee, dee oda dhacday sida u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraaye. Mid waxaan doonayaa inaan halkaa ka ballan qaado oo halkaynu istaagayna aan u qorshayseen aan dhagaxa dhigno, waa ta caafimaadka. Meel kuma ogi, waa kowe miisaaniyadda 2026-ka dee kuma jirto. Xildhibaanada deegaanka iyo xooghayaha way og yihiin oo baahidaasi baahiyihii naloo keenay ee markaa laga fekerayey markay miiska saarayd kumay jirin, laakiin Ilaahay baan la kaashanaynaayo waynu helaynaa. Idinka waxaan doonayaa inaa intiina qaadataan. Waxaad tiri maanta ninka ugu fiican waxa weeye ninka yidhahda waxna waan hayaa, waxna ha laygu daro. Suldaan, waxaan doonayaa oo dadka deegaanka ee halkan iga maqli doonana aan ka doonayaa oo inta lacagta haysatee aanu qaar badan isgaranayna ka doonayaa inay anigu horaanqaadkii waan samaynayaa, Ilaahayna wuu soo fududaynayaa. Meel aanu ka keennaba meel uun baan ka keenaynaaye, anigoo isku anagu wada soconno oo ay odayaasha deegaanka Axmed Ducaale iyo Farxaan iyo Xoogayuuna ay sii matelayaane, inaad idinku diyaar garowdaan marka koowaad, tiina aa qaadataan. Taas waa mid. Waxaa labaysaa, waxaad tidhahdeen oo saaxiibkay deeqin kastuu yihi isbaara dhigay, kelmaddaasi dee kelmad Soomaaliya taala ay tahay. Waxaa ka hadasheen waddada iyadaaba qofku ku jahabaabayaaba. Waxaanu haynaa waa cagafyo, dad badan oo ganacsato ah oo aan garanayo oo cagafyo hayo oo deegaanka ka soo jeedana waa jiraan. Waddadaas iyadana wixii aan ka qabanayna ee bixina ah ee toosina, rag baa loo baahan yahay laangooyo sameeya. Cagaftu waxay qabanayso iyo raggu wuxuu qabanaya way kala duwan yihiin. Waddo marka la rabo in la toosiyo oo waddo baxda ay noqoto, dee waxay u baahan tahay xoog bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay. Taana raggeedaa la idinka rabaa. Annagana micidaadka iyo shidaalka oo aan doonayo weliba inaad horeyso aan horeysan inay noqoto, xildhibaanka ayaanu xilliga ay munaasibka tahay isla fadhiisanayna. Labadaa arrin waa isku tashi bulsho iyo dowladda hoose iyo innaga. Barbarka yaga waanu ka bareeraynaa oo waan ka bareerayaa oo sidaa aad noo soo qadimateen baanu idinku qadimaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaydan berberkiina waxa idinku baaqdaa aana jirin ood maanta markaan aa ku kala tagno aa hawl gashaan. Maanta markaan aa ku kala baxaano inaad suldaan hawl gashaan oo aad ka hawl gashaan xanaanadu intay noqon doonto waxaanu awoodna maahana waxa kale inaad heshaan oo raadisaan. Waa kow. Qaar badan oo aan garanayo anaa la hadli doona oo hadalka kula xoojin doona, halkan ba iga maqli doona oo odayaala. Taa kalena xooggii guddoomiye ragga halkaa joogay wada quruxda badan iyo kuwa Burco joogay jimicsiga u baahan inay diyaar garoobaanoo ay waddada banneeyaan, annaguna aanu si qurux badan u samayno. Marba meel bay joogtaa, haddaan aan ka kaxayno aanu meelo geyno oy meelaha ugu dhowey waddo fiican kaga dhacaysa geyno, dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasiba waxaa wanaagsanaanaya cuntadii halkan ka beerteen ayaa waddo wanaagsan heli doonta. Inta xanaanadu inoo dhammaystirmayso waxaa wanaagsanaanaya waddo dee qofkii lala maro oo dee lala carara, Ilaahay ba inaguma keenee. Waxaa wanaagsanaanaya qofkaanu belle xagaa u soo dirno, dee intii rag halkan dee iman jiray ayaa maantaba dee ku ambaday, taasaa iyada lafteedu sahlaanaysa. Marka labadaa qodobba iyada halkan baan idinka caddaynaya. Waxaan idinka codsanaya oon dadka deegaanka ka codsanaya oo aan dadka deegaan kasta degan ka codsanaya oo aan leeyahay deegaanku horumarkiisa maadaama dhaqaalaheenu uu hooseeyo, isagaa Qaybta ugu badan qaate ee deegaan walowba waxaad ku tashataa waxa aan haysta aa haysataan iyo wixii dowladnimadu ay ku darayso. Taa ku tashada, taa ku dadaala. Idinkana waa idinka muuqataa, ilbaxnima idinka muuqataa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan deegaankan Balli Xagaa oo aan ka mid ahay ugu mahadnaqayaa xadaaradda iyo aqoonta ay leeyihiin iyo garashada ay ku casuumeen hoggaanka golaha deegaanka degmada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maasha Allah. Maayarku waa maayar cusub, reerkuna waa reer xadaarad leh. Garashada ay garteen way ku mahadsan yihiin. Anigu aadan ula yaabi maayo, tiinkan degaade caaqilku way garanayaa, anigu reertii deegaankan garanaya. Waxa weeye si wacanoo hufan baa u sheegateen baahidiisa, waxbuu ka qabanayaa golaha deegaanka iyo maayarku, annaguna gacan buuxdaanu siinaynaa.